South Africa heerkaa may nala gaartay in Soomaalida gabdhahoodii ay sidaan u baabdisho?
If you are too strong, you should have fought your government there. Why are you here? You can't fight your government. You can't.
Tii Muqdisho ka dhacday waa laga yaabay. Aniga meeshaan ku yaabayaa fadhiyaa. Xaggana waa lagugu karbaashaa, commentigina waa lagaaga horeeya. Jinkan dadka Afrika jooga lama ku dhacaa, dadka qurba joogta ma ku dhaca miya?
Maxay leedahay?
Naasi waaweyn iyo koob waaweyn bay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux Kudhigle, walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiyey. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisu wata. Warkii hore war soo dhaaf. Hornimayo South Africa, South Africa heerkaa may nala gaartay in Soomaalida gabdhahoodii ay sidaan u baabdisho? Yaa goormuu beer lafa yeeshay?
If you are too strong, you should have fought your government there. Why are you here? You can't fight your government. You come to fight us here. Why you left your country? Yeah? We no longer are happy to host you in our country then. We no longer are happy to host you. Yeah? You didn't fight your government there when they messed up your country. You come and mess South Africa. We no longer. Okay, thank you. Only citizens will come to the South African hospitals. South African tax to serve South African citizens. End of the story.
Ninkani gabdhahani Soomaaliyeed waxay u tageen xaalad caafimaad isbitaal ku yaala Durban. Ninkan wuxuu bataagan yahay isbitaalka nin aanan citizen ahayn maba galaayaba. Ya haddaad awood leedihiin oo karti aad leedihiin, waddankiina maxaa ugu soo tagteen? Ha socda, baxa. Waa dadkii shalay xornimada markay raadinayeen aan ku caawinay inay xornimo qaataan. Ka waran suuluugii asaa u hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi guryaa nagu dumi, guryaa nagu dumi.
If you are too strong, you should have fought your government there. Why are you here?
Dal baan haysanay awood leh, dad baan haysanay damiir leh, guusha hantiyo ka seexday. Hadda waa kana guushii annaga lahayn shalay khabyaalada naga burburis. Waa kana gabdhahin sidaan loo bahdilay.
To serve South African citizens. End of the story. End of the story. Just stop paying it. Stop paying it.
Waa nagu dhacday himooti, waa nagu dhacday. Muuqaalka xiga, muuqaalkani waa iga yaabay.
Leedahay?
Waaweyn bay leedahay, qaar dambe weyn santa kubala.
Maxay leedahay?
Naasi waaweyn iyo koob waaweyn bay leedahay.
Saaxiibteedana waa taa. Maxaa la qoslaysaa? Yaa ku yidhi qosol? Dhegeyso, meeqa sana ku jirtaa gabadha? Ya hal bil.
حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد.
Ani waxaan fahmi waayey jinkan dadka Afrika jooga lama ku dhacaa, dadka qurba joogta ma ku dhaca miya? Haddana waxaan la yaabanahay jinnigan xishoonayo maxaa waaye, indha shareerka wata. Ya qofka markuu jini kusoo dego dharka uu batuuri jire, jinnigan xishoonayo maxaa waaye, indha shareerka watan? Waxaa kaaga daray jinnigan update waayeba, meelihii munaasabka ahaa roundabout-ka Old Trafford iyo gaari gacanka dambe uu fariistay, wuxuu taagaya meeshaa maka baxayo. Jinnigan shaxaariga ee maxaa waaye sheekha ya?
Maxay leedahay?
Naasi waaweyn iyo koob waaweyn bay leedahay.
Waxaa kaaga sii daran, waagii hore dadka markii qur-aan lagu aqriyo uu jini kusoo dego intay ooyaan waa ka baxa ay dhihi jireen, laakiin jinigan qur-aanka lagu aqrinayo oo boodboodayo maxaa waaye? Jinigan sunna gudka ee maxaa waaye?
حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد.
War idhaaf, ibood ibood. Muuqaalka xiga, xariifkan jimuu tagay, tuu dhigay, anaa la yaabay. Wallahi waxaan soo xasuustay waagan socod baradka ah, qaabka u socon jiray, calooshaan horumarsan jirnay markaan yaryareen. Ninka xariifka caloosha horumarsaday ka hor socodkiisa qosolka iga dhameeyeyba, socodkii riyada uu egyahay. Markaa riyoonayso socodkaada slow motion ku furan.
Habaryare, wiilkisaa maxaa ugu gashay? Habaryartiina dacwo waay, waxay leedahay xaqii gabadhayda asagaaba gadaal ku rartay. Wallaahi yab, anagaa aragnay. Muuqaalka xiga, tii Muqdisho ka dhacday waa laga yaabay. Dhibayaan waxaa fahmi waayey fanaaniinta reer Somaliland markay Muqdisho imaadaan say u faraxsan yihiin. Waxaa is leedahay dhalashadooda miyaha? Markay Somaliland tagaanna waaba cabsi cabsiba, meeg dagaal toos ah. Teeda kale, reer Somaliland kaftankiiya bartee mugta. Hadda dhalinyartan qaar ka mid ah waa dhalinyartii heestii Muqdisho kusoo karbaashi jiray iyo Soomaaliya. Hadda markay imaadeen, commentiga iika ugu horay waxay leeyihin: "Arooska dhalinyartii reer Somaliland ha shiday, arooska waa kala kiciyeen, meelay Somaliland ka maqan tahay dhadhan male." Halaas waxay diidan yihiin commentiga in loogu soo qoro "marna na soo caay, marna noo soo dalxiis." Intaasay diidan yihiin. Waa lisboojayna ka war.
The legend. One of a kind. I love the man.
Tani waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya iyo Somaliland cadow baa ka faa'iidaystay mooye. Wallahi gacal isma cariiri. Farxaddaa ka muuqata dhalinyartaa iyo siday u wada nashaadayaan si wada jir ah. Abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel ku ah ruuxaad af wadaagtaan kaa tol kugu dhow.
Xamar cadey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay.
Muuqaalka xiga, muuqaalkani waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa intaan social media jooga. Waxaanoo kala social media ka dhaca weligay kuma fikirin, xitaa kuma riyoonin.
Wallahi inaan ka sinaysan oo billahi inaan ka sinaysan oo tallahi inaan ka sinaysan, waan dhaartay.
Wallaahi runtaa kuu sheegaya, dhegeyso. Wiilkaas nolol walba waana dhex martay, wax walba wayna dhex mareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhex mareenin. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, oo mustaqbalkayga ku ciyaaray, oo gabar aanan ahayn oo nolosheeda uu ku ciyaaray, wuxuu maanta ogay inuu isdifaaci karo oo nin kasta mataqaanaa dhihi karo, waxaa nin ragaa tahay, wax walba waa samaysaa, horay u soco, inuu dhihi karo og.
Adduun waxaan joognaa ninkii ragga ah uu leeyahay kama sinaysanin, asagoo sharafkiisa ilaalinaya, gabadhiina ay leedahay wuu iga zinaystay. Ha, waxay gabadhan u dagaalamaysaa bes inuu dhahaa waa wada seexanay. Subxaan Allah, nin waxaanoo kale adduunka ka dhacaya ka waran. Gabadhani waxay hal daqiiqa ku dhaawacday sharafkii walaalkeeda, sababtoo ah walaalkeeda rag lama kaftami karo, tii baa kula dhalatee leeyahay. Waxay dhaawacday sharafkii hooyadeeda oo waxaa la leeyahay taa baa soo korisay. Waxay dhaawacday kalsoonidii aabbaheeda oo ah taa baa korisay. Waxay burburisay mustaqbalkeeda oo ah tii xumayd in loogu yeero. War Ilaahay hadduu ceebtaada asturay, maxaa diiday adigana ceebtaa inaa asturtid? Ya nin sidaa kugu rabaa jira. War hadhow haddaa guursata xataa baaskiila ila dhacay dhe, ya farasaa ka dhacay dhe, saasaan ku waayay xalwadayda. Sheeke alif sirnaageed lagama salgaaro wax alif, xataa dibadda aad, adduunka waa la hormaray. Nin sidaan kaaga faanaya, how the fuck ah waqti ugu dhumane?
Weligaa jirkayga iska daayay inaadan xitaa saas aniga u taaban, aniga naaskayga inaadan weligaas u taaban, ii dhaaro.
Allah i jaro asaga dhanba, baf Allah i siiyo inaanan gabadha uumayn.
Wallaahi calankii Dumarland wax badan waa babadiya, dhulku yaala, ya dhulku yaala. Wallaahi waxaa kaaga sii daran, bal dembiyaa kaa dhacay oo naftaada dembi ka gashay oo waalidkaada dembi ka gashay, haddana Ilaahay dembi maxaa ugu galay oo qof nool naftiisa u dhaafinay?
Oo ma garanaysaa aan u dilay ilmaha caloosheeda ku jiray? Runtaana kuu sheegayaa.
Walaasheyda, Ilahay u toobadkeen, sababtoo ah naxariista Ilaahay markaa raaligelisid ayay imaanaysaa naxariista qof walbo aad kalsooni ka rabtid inuu noloshaada kusoo biiro. Bye bye.